Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bal tu'tiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad doorateen nolosha adduunyada, xayaatada adduunyada ee danii'ada ah oo liidata oo aan qiimaha lahayn ayaad doorateen. Aakhiro ayaa khayr badan, ayada ayaa baaqi ahaansho badan, meel loo shaqaysta ayadaa ah. Rabbi ka cabsada oo aakhirada doorta. Waa nolol lagu baaqi ahaanayo, waa nolol loo aayayo, waa meel aan laga soo laabanayn, waa meel qof walbaa tegayo, waa meel qofkii ciriiri kula kulma uusan ciriiriga ka baxayn, waa meel qofkii raaxo kula kulma aan raaxada laga saarayn. Ayada doorta, u shaqaysta, adduunkana ka taga. Adduunku waa daar aan qaymo lahayn. Sidaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iska day dadka maanta joogaa inay aakhiro doortaan amay u shaqeeyaane, sida ay u badan yihiin waxay doorteen adduunyada dhaldhalaalkeeda. Sidee wax lagu cunaa? Xaaraan baa loo baneeyey. Sidee baa shilin lagu helaa? Dad islaama ayaa loo dhibay loona dilay. Xayaatada adduunyada in la gartana dadka waxaad ku dareemaysaa waxay saacad walba u taagan yihiin qabyaaladda, waxay saacad walba u taagan yihiin see shilin lagu helaa, waxay saacad walba u taagan yihiin waxa carada Rabbi lagu gaarayo, bani aadamkana lagu raalli garaynayo. War dad yahow, dad islaama oo Rabbigood yaqaano oo diinta alla ilaaliya noqda, yaan xaqa la layicine. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo adduunka noo sheegaya arrintiisu waxay tahay: innamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Noloshan adduunyadu waxay tahay oo kali ah waa mataac liidata oo maalma lagu raaxaystoo dhammaanaysa. Aakhirada ayaa daarta lagu sugnaanayo oo aan laga soo laabanayn ah, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Kaafir ayuu Rabbi sidaa ku yidhi: nolosha adduunyadu waa mataac iyo maalmo raaxo yar oo la joogo. Nolosha runtaa iyo daarta aan laga soo laabanayne loo aayayo waa daarta la yidhaha daarta aakhirada, waa daarulqaraar. Haddaba akhi lmuslim wa ukhta almuslima, adduunka waa adigoo ahaaday maanta, berrina aan joogin. Aakhirada waa adigoo ahaaday weligaana aan ka suulaynin. Waxaa kugu wanaagsan kolka aakhirada waxa ku anfacaya inaad diyaarisid oo adduunka kan aadan daar ka dhigan ee diinta alle aad ku socotid ood macaasida iska daydid. War Rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliya. War xubbiga adduunyada iyo aakhira halmaanka iska deeya. War in badan haddii jirkiinu baahdo ama dhib soo gaaro, adduunku inuusan daar raaxo ahayn ogaada, oo haddaad cibaadaysanaysaan nicma inaysan idiin dhimanayn ogaada. Raaxada qofka muslimkaa waa ilaalinta salaada iyo hagaajinta soonka. Qofka muslimkaa cuntadiisa iyo qadadiisa iyo deganaantiisu waa akhriska Qur'aanka alle iyo ku dhaqankiisa iyo dikriga Allah iyo nabigiisa uu ku salliyo sala allahu calayhi wasalam iyo dacwada islaamka uu u shaqaynayo. Sidaas ayaa lagu garanayaa mu'miniinta ee Rabbi ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Dadka islaamkaa ma ahan inay adduunyada daar ka dhigtaan ay ku mashquulaan. War maxaad Allah subxaanahu wa tacaala waajibaadkou idiin diray uga tagteen ood u layacdeen, oo markaas ka gadaal aad ugu layacdeen waajibaadkii Allah idiin diray adduunyada ou Rabbi idiin ballan qaaday nafaqadiina? Waayo Alla wuxuu yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey naf walba risqigeeda inuu isagu kafaalo qaaday. Wixii Alla kuugu talagelay gafi maydid, waxa Rabbi kuugu talagelinna helin maysid. Ee Rabbigaa caabud oo adduunka daar ha ka dhiganin, daar kuu noqon mayse ee u shaqayso aakhiradaadoo Rabbigaa ka baqo.